Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaana waa Tubta Wararka. Fadlan marka hore daawada, share garee muuqaalkeena si dad badan ay u daawadaan, isla markaana like iyo subscribe-tana waxaan ka codsanaynaa inaadan laga soo daahin, in aadan nagala soo daahin. Markan, madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa markii ugu horeysay la hadlay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Mister Zelenski oo dalkiisu uu haatan wajahayo xaalado aada u adag oo markaasi dhinaca siyaasadda iyo culeyska dowladda Ukraine ayaa haatan waxa uu u muuqanayaa mid gacmaha ka taagtay kana rajo dhigay dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ee markaasi isaga iyo Ruushka u dhexeeya. Waxaana uu Volodymyr Zelenski haatan uu u muuqanayaa mid maciin bidaya Qaramada Midoobay oo aanay qudheeda talafara ugu jirin. Waxa uu si weyn ugu niyad jabsan yahay madaxweynaha wadanka Ruushka, madaxweynaha wadanka Ukraine Volodymyr Zelenski, kumanaan dad iyo askar isugu jira oo ku goodoonsan magaalada Mariupol, kuwaasoo uu ka baqayo in dowladda Ruushku ay sun u adeegsato si durbaba ay u dhintaan. Hogaamiye Zelenski ayaa xoghayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres uga baaqay in xaaladda ay si deg dega usoo farageliyaan. Waxaana uu sheegay in Qaramada Midoobay doorkeedu haatan loo baahan yahay, haddii kale ay baabi'i doonaan, islamarkaana cawaaqib dunida ceeb ku ah uu ka dhalan doono magaalada Mariupol iyo kumanaanta kumanaanka askarta iyo shacabka isugu jira haddii aan laga soo badbaadin. Waxa uu sheegay Zelenski inuusan rajo fiican ka qabin in ciidamadiisu iyo shacabka halkaasi ku jira ay badbaadi doonaan, iyadoo wararka halkaa laga soo warinayana ay yihiin kuwa aad u liita oo aan rajo badan laga qabin. Dowladda Ukraine ayaa ugu baaqday Qaramada Midoobay in kaalin weyn ay ka qaadato dadaalada dadka looga soo daadguraynayo magaalada la go'doomiyey ee Mariupol si dadkaas loo geeyo gooba amaana. Laakiin dowladda Ukraine, maadaama aanay awood u lahayn in goobahaasi ay geyso gawaarida dadka lagu soo daabulo, haddana waxay u cabanaysaa Qaramada Midoobay. Waxaase ay sheegtay in Qaramada Midoobay haddii ay baaqa dowladda Ukraine ay iska dhiga tirto, taasi ay dunida ceeb ku noqon doonto, iyadoo dhinaca kalena si weyn u dhiiragelinaysa gulufka colaadeed ee dowladda Ruushka ay ku qaaday waddanka Ukraine. Waxaana codsiga ama war qoraal ah oo ka soo baxay dowladda Ukraine lagu yiri: waxaa laga codsaday xoghayaha guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Antonio Guterres in uu si deg dega u soo farageliyo xaaladda bani aadantinimo iyo go'doominta dowladda Ruushku ay ku hayso magaalada Mariupol. Xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa toddobaadka soo socda la filayaa wax ka qabashada arrintani. Dhinaca kale, warar soo baxaya ayaa sheegaya in hogaamiye Antonio Guterres markii uu soo gaaray dalabka dowladda Ukraine uu isku dayayo in uu markaa booqasho ku tago wadanka Ruushka, isaga oo hogaamiye Putin ka codsan doona in sidani uu wax ka bedelo, maadaama uu dalkii Ukraine burburiyey, dowladdiina ay haatan qarka u saaran tahay in gebi ahaanba ay iyana qadka ka baxdo. Laakiin Putin rajo kama qabo in mar dambe Ukraine uu ka taliyo majaajilistihii hore ee reer Ukraine Volodymyr Zelenski, kaas oo hadda madaxweyne ka ah wadanka Jamhuuriyadda Ukraine. Inkastoo ninkan lagu hanto amaba hadda uu ku suntan yahay nin geesi ah oo aan dalkiisa ka cararin, iyadoo duqeymaha Ruushku ay dalka si weyn looga garaacayo isla markaasna ay u saameeyeen, ayaa dhinaca kale haddana kooxaha isaga dhaliilo ay si weyn u cambaaraynayaan. Waxaana kooxaha markaasi taliska Zelenski cambaaray ay ku doodaan In loo baahanaa markii horeba in arrintan uu ka baarandego oo uusan dalka Ukraine dab faraha uu gelin, maadaama Ruushka laga akhrisan karay ficiladiisa weerarka Ukraine, weerar uu Ukraine ku soo qaado, islamarkaana ay muuqatay sannadihii u dambeeyey oo dhan, taas oo uu markaasi ku ilaaway hogaamiye Zelenski wararka afka mooye aan itaalka lahayn ee ka imaanaya dalalka NATO, reer galbeedka iyo Maraykanka, kuwaas oo haatan Ukraine calaacal mooye aanay itaalku caawinaynin. Xoghaye Antonio Guterres markuu gaaro magaalada Moscow waxa uu doonayaa in Putin uu kala hadlo sidii markaasi xaaladda dalka Ukraine wax badan looga bedeli lahaa, iyo in si dhaba u soo ogaado doonista madaxweyne Putin ee ku saabsan dagaalka dalka Ukraine. Putin oo hadda ku weeraxay iska caabinta adag ee ciidamada Ukraine ay kuwiisa kala hor yimaadeen, saraakiil badan oo heer sare oo uu dagaalku ku waayey, gaadiid aad u fara badan oo militariga Ruushka Ukraine looga baabi'iyey, diyaarada dagaalo oo fara badan oo Ruushka dhulka laga soo dhigay, iyo mid ka mid ah maraakiibtiisii ugu weynaa ee Moskva la oran jiray, ayaa carada kusii kordhiyey hogaamiyaha Ruushka, isaga oo haatan sidii baarqab lagu deeyey boqolaal geel ah oo kaleeto u doombadhabaya ayay hadda Putin mar kale caradiisu ay cirkaysku sii shareeraysa. Tan kale, booqashada hogaamiya Guterres ee uu ku tegayo Moscow waxay muujinaysaa in Ruushka markan in lala tashado mooye aanay xoog iyo cunaqabateen midnaana waxba looga bedeli karin. Haddii hogaamiyaha Ruushka uu qaadan waayo talooyinka wax ku-oolka uu soo jeediyo Master Guterres, taasi waxay noqon doontaa in mar kale ay dunida dib isagu laabato. Ha yeeshee, horaa loo yiri dhagaxa tuujin iyo taabasho waa isku mid eh. Ruushka dunidu walwal badan kama qabo. Waxa uu saaxiibo dhow la yahay labada dal ee dunida ugu dadka badan, waxaan u jeedaa Ruushka iyo dalka Hindiya iyo dalal kale oo Khaliijka ku yaala, kuwaas oo 20kii ilaa iyo 50kii sane u dambeeyey ka daalay majaxaabinta reer galbeedka, khiyaameynta mustaqbalkooda iyo run u sheegid la-aanta madaxda reer galbeedka ay kula dhaqaaqayaan dalalka Khaliijka. Haatan Ruushka waxa uu isku hadlaynayaa qaar ka mid ee saaxiibadiisa. Dowladaha Shiinaha iyo Hindiya ayaa hadda xabadka u dhiganayaa taageerada dowladda Ruushka, iyadoo cunaqabateeno adag lagu soo rogay dhaqaalaha Ruushku ayaa haddana weli Ruushka uu sii wadaa sidii uu markaasi guud ahaan dalka Ukraine uu gacanta ugu dhigi lahaa. Innaga oo hadda soo xiganayna wararkii ugu dambeeyey, haddana marba marka ka dambeysa xaaladda dalka Ukraine waxay tahay mid aada u liidata. Mid ka mid ah xildhibaanada markaasi ka tirsan xisbiga madaxweyne Zelenski oo la yidhaahdo Vadim Lakuch ayaa sheegtay in Qaramada Midoobay ay ka gaabinayso xaqa ay ku leeyihiin shacabka Ukraine. Xildhibaankan oo la yidhaahdo Vladimir ayaa sidoo kale ku baaqay in si deg dega loo gaaro magaalada Mariupol, haddii kale dadka reer Ukraine ee askarta iyo shacabka isugu jira ay dhowaantan si deg dega loo layn doono.